Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo xalay lagu garaacay fariisimo cusub oo kooxda hubeysan Al-Shabaab ay ka samaysteen inta u dhaxaysa deegaanada Qeecad iyo Xaarxaarka oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil militariga Soomaaliya ka mid ah ayaa idaacadda Kulmi u sheegay in duqeyntaasi lagu garaacay fariisimo cusub oo kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanada Qeecad iyo Xaarxaarka inta u dhaxaysa, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in khasaare xoog leh duqeyntaas lagu gaarsiiyey xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo xilligaas ku aroosanayay goobta duqeyntaasi ka dhacday. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sidoo kale ay sheegeen inay bas beeleen gaadiid trabeel ah oo yaalay halka duqeyntaasi lagu garaacay, islamarkaasna khasaare ugu baaxadda weynaa dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab uu kasoo gaaray duqeymaha ay geysanayaan ciidamada caawiya xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisimo ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab tan iyo markay ciidamada militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ay soo baneeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa sheegay in bartilmaameedkan Al-Shabaab lagu laayay qeyb ay ka tahay howlgallo militari oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, laguna dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal tirabeel ah oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa, dhibaatooyin ka geysta deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in ay dib faahfaahin uga soo bixin doonaan horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha xalay lagu duqeeyey inta u dhexeysa deegaanada Xaarxaarka iyo Qeecad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qeybna ka ahaa goobaha fariisimaha cusub ay ka sameysteen kooxaha argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in xiliyadaas soo aadan ay suuragal ay tahay in ciidamada militariga Soomaaliya ay gudaha u galaan goobaha lagu duqeeyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Qeecad, ayna doonayaan inay soo bandhigaan khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray duqeymaha ay fuliyeen ciidamada caawiya xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeynta ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanada Qeecad iyo Xaarxaarka, ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Mudug iyo deegaanada kale uu ka socdo abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, isla markaasna dib lagu laabto fariisimaha ay soo baneeyeen ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo hadda qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.